Arrinta tan Gaalkacyo ka taagan oo labada cidood u dhaxayso arrin soo jiitatay weeye oo aada iyo aad maujeedaa ilaa 3 bilood ku dhawaad soo jiitamaysay. Waxay ka bilaabatay arrintaasi dad arrintii maujeedaa Gaalkacyo oo maujeeda arrintii golol ka dhacday oo magaalada la yidhaaho Tawfiiq iyo maujeedaa Boqolooc ka dhacday ayaa halkan rag usoo rareen iyagoo uga dan leh. Ayaa waxaa dhacday niman dhalinyaraha in la xabadeeyey oo ay ku dhaawacmeen. Marka waxaa dhacday arrintaas. Marka si arrintaasi aysan u burburin way xakameeyeen. Waxay yidhaaheen shirkaani markuu noo dhaco kabacdi waanu ka hadli doonaa. Dib baa loo dhigay ee wiilasha dhaawac yihiin. Sidaas darteed waxaa matana bilaabatay maalintii la ballamay maqribkii markay tahay in ay dagaal soo qaadeen oo niman meel iska fadhiyo nin dhakhtara ay ku dileen, afar qofna ku dhaawaceen, iyagoo uga dan leh nimankaas inay burburiyaan shirkaas si aan looga gaarin nabad. Ilaa nabadaasi waxay ka hadlaysay Tawfiiq iyo Boqollo oo la kala haystay. Sidaas darteed arrintaasay kasoo horjeedeen, wayna burburiyeen arrintaas. Markay burburtay waxaa meeshaas soo galay labadii maujeedaa labadii gobol iyo niman dhaqankii maujeedaa labada gobol ah ayaa soo galay arrintaas. Marka waxaa dhacday oo ay sameeyeen shan qodob ay ka soo qaadeen. Shantaas qodob ayaa laba weliba laga soo qaaday labadii nin oo dhimatay. Ilaa nin baa markii dambe dishay oo ka dambeeyey. Markii arrintaasi dhacday bay arrintaas soo galeen. Arrintaas markay soo galeenna waxbaa laga soo qaaday. Waxaa weeye arrimo badan oo ciidankii la kala qaaday. Ciidanka kala qaadideeda dadkii ishoryeelay, dadku isku meelna waa degan yihiin. Ciidankaas la kala qaaday lagu khasbay ciidan federaala iyo ciidan labada gobolba ka socdo la dhex dhigay. Waxaa la yidhi horta faristi qodobka ugu horreeya ciidamada aanu kala qaadno. Waana la kala qaaday. Markii la kala qaaday dadna haddee nabad bay rabaan, dadna dadku qaarna dee waxa weeye inaysan meesha nabadaasi dhicin ayay uga danleeyeen. Sakuuma ay marka horeba usoo rareen oo arrintaa u baabi'inayeen. Marka sababtaasa waxaa dhacday guryo la galay iyo mawjeeda baabuur soo baxay oo dhex tegay.
Waa ku fahmay. Marka sababta hadda dilkan iyo buuqa iyo xiisadan dib u soo kiciyey, ma dil ka dhacayba mise arrimo kale oo aan la ogeyn ayaa ku hoos duugan?
Waxa weeye waxaa ku hoos jiro dhul la kala haysto oo dhulka mawjeeda hadda meesha xalay wax ka dhaceen oo ah Tawfiiq iyo Boqollo oo gabadhi ku dhimatay, rag isxabadaynahayo ay gabadhi ku dhimatay. Ayadana waa ka tacsiyeynay. Inaan ka tacsiyeynana waa xaqi, waa wax saxa ee qof dhintay annagu ma doonayno inaan mawjeeda wax layno. Marka nimanka walaalaheena waxay ka soo horjeedaan oo ay hadalka u buunbuunaya in shirkii ay kansalgareeyaan. Wax saasna kuma kalsalgaroobi karo oo dee waxaa laba maamul baaba u fadhido oo arrintaas inay ka gungaaraan gaaray. Marka sidaa darteed waxa weye waxyaalaha hadda maujeedaa aanu ka tirsanayno waxa weye hadalka in been lagu daro oo wax la buunbuuniyo waa waxa aan diidanahay, manan doonayno maujeeda inaan wax ku darno arrintaas. Wey arrinta aan maujeeda idaacada uga hadlayo oo aan runta ka sheegayno. Waxa weye dadku runtu lagama maarmaan wey. Waxa been ah ma socota, beenisaad male baa layidhi. Arrintaas waxa weye beenisaad male, beenna wax markhaati iyo waxay u baahan tahay waxa runtahay iyo aragti dad badan inuu arkahay. Marka waxyaalahaas wey waxyaalahan ka hadli doono.
Marka haddii aanan arrintan si dhab ah loo gudagelin, soo suurtagal maaha in dhibaato kale iyo dil kale uu ka dhaco, maxaa yidhahdaa, banaanka Gaalkacyo?
Adeer, waxa weeye laba arrimood oo kala duwan wey. Arrinna waa arrinta magaalada Gaalkacyo, arrinana waa arrin 3 sano socotay oo ka dhacday magaala labada magaalo aan kuu sheegay, Tawfiiq iyo Boqollo, oo ay labadaba iyagu hadda ku joogaan oo iyagu haystaan arrintaas. Marka sababtaasayba u diidan yihiin nabadaba. Annagu waxaan bilif garaysanahay inay nabadda u diidan yihiin midda dambe oo soo socoto ee midda Gaalkacyo qof walbaa ku khasban, ayaga keliya ma degana, ummad Soomaaliyeed oo kalaa degan ee laba maamul baa haysato. Arrintaasna ma hor istaagi karaan, qof hor istaagi karana ma jirto.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.